Waa dhaya bila, waa ruuxu dhabtii loo dhiman karo.
Waraa qaraabada romantic waaye. Geeb dharkiisuu ku daboolay, laakiin inta ugu dambaysa dadaalka ku dheeraaday. Intay ka aragnay maskax layska shuminaya. Qaabkay u labisan yihiinna kaale iska arag, inkastoo gabadha suwaalka yar loo geliyey. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suuballe ayaan hawada idiin soo marsiiyey. The Family Empire Hubben in the house. Fadlan channelkayga haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Yaa la'aantaada channelka cusbadaa ku yar. Fadlan subscribe saar. Anigana waxaa igu leedahay taxi return. Thank you. Canshuurta waa celiya aniga. Intaas markaan kasoo gudubno, maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaa idin hayaa heestani waxaa qaaday Ismaaciil Aarka, waxaana la dhahaa Hubka Dhiga. Hubka Dhiga wax laga wada ani ma fahmin. Kolley af Soomaaliga waa iga waaweyn yahay. Qaybta falanqaynta waa adiga. Heesta noo bilaaba Ismaaciil Aarka. Heesta qaabkay ku bilaabanaysaa cajiib ah. Yaa waxaadba u malaysaa international, qaab caalami ah in loo duubay. Qaabkay u labisan yihiinna kaale iska arag, inkastoo gabadha suwaalka yar loo geliyey. Ku soco.
Qalbidhaya dhammaystiran dheeman dumar ima dhiba, wadnaha dhigay dheega bidix oo dhahay dhammaystiran waan la dhacay, oo dhahay dhammaystiran waan la dhacay. Qalbidhaya dhammaystiran dheeman dumar ima dhiba, wadnaha dhigay dheega bidix oo dhahay dhammaystiran waan la dhacay, oo dhahay dhammaystiran waan la dhacay.
Wuxuu dhahay dhammaystiran waa la dhacay, wadnahayga ima dhibo kulaha, dhinaca bidixa iska dhigay. Xaliimadaa markaa arka wadnahayga dhinaca bidixa u tuuraaba. Yacni aniga dhan qalbi toorta ay gabadha Iftin ah markaa arko, yaa aniga dhan waa walaaqmaa, waa leegu dhex rafanaa, waa leegu dhex shallaysanaa. Qalbigaygana agtaydu wuxuu ka yahay cambuula carab saaran. Waxaasa jecel laga dhaa. Yaa gabadha intaa markay maqashay waxaa u malaysaa dhalashadeeda inay tahay, waa kala badbadatay. Iga dhaaf yaakhay, ku soco.
Hubka dhigay dharartii aan dhugto igu dhalay, dhammaantay caashiq dhabi ku dhadhabay, ku dhaato kala dhex baxay, inta dumar dhigeeda kala dhex baxay. Hubka dhigay dharartii aan dhugto igu dhalay, dhammaantay caashiq dhabi ku dhadhabay, ku dhaato kala dhex baxay, inta dumar dhigeeda kala dhex baxay.
Inta dumar iyadan kala baxay, yaa iyadan ku daatay, dheg dheg baan ku noqday. Yaa Iftino intaas lagu dhahay ka waran.
Yaa wuu i jecel yahay, wuu i jecel yahay, wuu i jecel yahay, jecel yahay. Ilaahu diinta muslimka iga saar.
Intaan iska kafta waay, ku soco.
Wadheelitira waa dhaya bila, waa ruuxu dhabtii loo dhiman karo, wataan dhammaan dhadigiyo hablaha ka dhawaystayeen kala soo dhexbaxay. Waa wadheelitira waa dhaya bila, waa ruuxu dhabtii loo dhiman karo, wataan dhammaan dhadigiyo hablaha ka dhawaystayeen kala soo dhexbaxay.
Ar maxaa i gudbay? Yaa reex yaroo carfaysa i gudubtay. Haddana intay leega yeeroyaan yaa Bob. Gabadhani waa naga waalaysaa. Yacni gabadhani markii ugu horeysay hees ay kasoo muuqata ma ahan. Kale heestani qaabka loo duubay aadaan uga helay, cause hal kiliboo yar ah waxaa arkaysaa different location. Ani waxyaaba aadka ii soo jiitay intaas waaye.
Baxay sidiisii dhalka muri wadhabeel hablaha dheer dhowrsanaan, mana dhugan mid loo dhiga dheeho qurux, maan dhugan mid loo dhiga dheeho qurux. Dhabi baxay sidiisii dhalka muri wadhabeel hablaha dheer dhowrsanaan, mana dhugan mid loo dhiga dheeho qurux, maan dhugan mid loo dhiga dheeho qurux.
Wuxuu dhahay waa hablihii dhowrsanaa, yaa dheehoodana aan laga dhargi karin. Dhowrsanaan iyo bilic bidhaan qurux. Ababababab, ereyada heesta markii la yara jilciyo waa ereyo dab iyo holac ah. Laakiin nasiib daro, Ismaaciil Aarka wuxuu noqday fanaankii ugu horeeyey teendhada todobada lagu galaa hees ku duuba. Ismaaciilow, meesha holleya lagu qaataa, meesha ciyaaro waaweynaa ka dhaca, meesha waa meel laysku xasuuqo, meesha ma hees ku duuba walaalkeyga.
Wadheelitira waa dhaya bila, war ruuxu dhabtii loo dhiman karo, wataan dhammaan dhadigiyo hablaha ka dhawaystayeen kala soo dhexbax. Waa wadheelitira waa dhaya bila, war ruuxu dhabtii loo dhiman karo, wataan dhammaan dhadigiyo hablaha ka dhawaystayeen kala soo dhexbaxay.
Waa taan hablaha dhan ka dhaweystay keligeed kala soo baxay. Meeshaasoo kale waxaa la rabay fiyooraha tartiib in laiskugu dhiibo, laakiin Iftiray maxaa waay, fiyooraha waa ku uleysay baa ninka. On fire, ku soco.
Wadheelitira waa dhaya bila, war ruuxu dhabtii loo dhiman karo, wataan dhammaan dhadigiyo hablaha ka dhawaystayeen kala soo dhexbax. Waa wadheelitira waa dhaya bila, war ruuxu dhabtii loo dhiman karo, wataan dhammaan dhadigiyo hablaha ka dhawaystayeen kala soo dhexbaxay.
Kilibka ugu dambeeya wuxuu yahay dab iyo holac. Yaa gabadhii waa dhexmuuno ay tiri walaa Iftig. Ismaaciil Aarka waa soo orday, aabaay aabaay, waraa qaraabada romantic waaye. Geeb dharkiisuu ku daboolay, laakiin inta ugu dambaysa dadaalka ku dheeraaday. Intay ka aragnay maskax layska shuminaya. Ismaaciilow, directorkaaga ani doodan ka qabaa, sujuuddaa layska shumaya walaalkayga. Yaa mise waxaa waaye laabla kac waa ku taabatay baa gabadha, walaa bidaartu ka shumiya. Anyway, heestaani ani waa iga gadan tahay, waxayna noqon doontaa mid ka mid ah heesaha ugu saameynta badan Soomaali ay qaado. Sidoo kale heestani waxay noqotay hees TikTok gelgisha ku dhowaad 12,000 oo ruuxa heestan iska soo duubtay 2 beri gudahooda. Teeda kale heestan waxaa la dhahay waxay noqotay heestii ugu qarashka badnayd hees Soomaali ay gasho. Warkaana waxaa noo soo gudbiyey shaqsigii ugu runta badnaa 2023.
Heestan oo ay ka shaqeeyeen in ka badan 100 dhalinyaro ah.
Heestan qiyaas ahaan waxaa la qiyaasaa inay ku baxday in ka badan $30,000.
$30,000 heestan ku baxday alla dhahay. Bilaalow, doorashada Soomaaliya xataa intaas ma galeen. Teeda kale wuxuu raaciyey 100 qof ayaa heestan ka shaqaysay. Cariishkii todobada lagu galayay may 100 ruux ka shaqaysay. Waxaana leeyahay peace and love. Bye bye.